Jaaliyadda Soomaaliyeed ee Columbus ayaa isugu yimid xaflad soo dhaweyn oo loo sameeyey Xildhibaan Qaasim Cilmi Seed oo kamid ah xildhibaanada qaranka Soomaaliyeed. Xafladan oo ay soo abaabuleen ururka SABAK waxaa dhankooda kasoo qeyb galay xildhibaano kale oo ay kamid yihiin Senator Cabdi Xareed iyo Xildhibaana Duniye Sheekh Axmed. Xildhibaan Qaasim ayaa ka warbixiyey xaalada dalka, isagoo oo sheegay in shaqo badan ay u taalo baarlamaanka, taasoo ay ugu horeyso in deegaanadii laga soo doortay ay dib ugu laabtaan kana howlgalaan, iyaga oo bilaabaya arrimo la xiriira horumarka iyo weliba nabadeynta deegaamadaasi. Qeybaha bulshada ee ka hadlay xafladan ayaa fariimo badan ku raray xildhibaanada, iyaga oo kala dardaarmay rabitaanka qurbo joogta oo ah in la helo dal nabada oo ay dib ugu laabtaan, islamarkaana caruurtooda ay ku ceshadaan. Xafladana waxay u dhacday sida tan.
Nabiga sal alla alay slam wuxuu yidhi: kelimada wanaagsan oo arxanka iyo naxariista iyo xushmadda lehba waa sadaqo. Waxaan ogahay, xildhibaan, in boqolaal iyo kumanaan qof, adiga iyo xildhibaana Duniya iyo inta kaleba, ay maalin walba idiin soo raadin doonaan.
Waynu ognahay, mar walba waxaynu soo dhaweynaa xildhibaano. Ujeeddadaan soo dhaweynaynana waxa weeyaan waxaynu jecelnahay dalkeenni baanu ka nimid oo ayaguna ay xildhibaano u yihiin, inaynu adeecno oo aan la shaqayno oo aanu aaminsannahay dowladnimadii.
Qofka jooga degaankii aad ka timid baahida khaaska ah uu tirsanayo, waxaa laydinka rabaa inaad si khaasa gacanta ugu qaadataan ood faylal u samaysataan.
Waxaanu idinka filaynana, sidii walaalkayga iga horreeyeyba uu yidhaahday, inaad dalka Soomaaliya ee meesha uu maraya aanu ognahay, dadkii mas'uuliyiinta ahaa ee loo doortayna aad tihiin, inaad liisi meesha hadda uu jooga meel ka wanaagsan aad gaarsiisaan.
Nasiib wanaag, maanta heer waxaan joognaa aan warehouse annagu aan leenahay. Haddii dhaqaale aan ka leenahay magaalada, haddaad fiiriso heerkaan gaarsiisanaya maanta gobolka Ohio, dhaqaale waxaan dib u celinaa $2.9 billion on a yearly basis.
Haddii aanaa taageerin dowladnimada, dowladnimadu waa dalkii iyo dadkii oo laysku daray. Haddii aynaa taageerin oo inteena halkaan joogtay inta naga maqanba aanaa taageerin, horumarna ma gaarayno, dowladnimaduna ma guulaysanayso.
Maxaan idinkaaga baahannahay marka? Sidaas darteed, haddaad tihiin xildhibaanada 11aad, waxaan idinkaaga baahannahay xildhibaano iyo xukuumad wada xisaabtamo oo si xaqa u wada xisaabtamo oon xanaf lahayn.
In bulshada loo khaadimo oo loo adeego, waxaa la yidhaahda public serviceka, waa arrin honorable ah, arrin sharaf iyo qiimo leh. Waxaa la yidhi: waari mayside war ha kaa haro, soo ma aha?
Waxaa weeyaan wax in la kabkabo oo iimaan lagu kabkabo, sabir lagu kabkabaa Soomaaliya ka jira. Ninka madaxweyne ka ahuna wax ma haye, magac weeye. Kuwa xildhibaanaduna waxa ma hayaane, magac xildhibaan weeye. Kuwa gobolladu qoysas la magacaabay bay dhex taagan yihiin oo ayaga lagu dirinayo. Waxaa jira ha laysu dulqaato.
Xafladan caawa waxay ku socotaa walaalkeen Xildhibaan Qaasin. Xildhibaan Qaasin, soo dhawow. Annagu waxaa nahay reer Columbus, waa gurigayagii, maasha Allah. Ku soo dhawow Columbus, Ohio.
Dalku waa dal ka soo kabanaya 30 iyo plus sano oo waxaa la yidhaahdo civil war ah. Waxaa laydinka rabaa xooggiina, aqoontiina, xoolihiina, taladiina.
Annagu waxaan matelnaa beelo 40 sano, 50 sano dagaal ku jiray. Waxqabadka horeeya ay u baahan yihiin maxaa weye? Waa sida dalkii Soomaaliya u burburtay bay u burbureen. Waxqabadka horeeya u baahan yihiin waxa weeye nabad. Horta waa in nabad la keenaa, nabad in la keeno wey. Waa inaan nabadaas dadka degaanka dariska nahay ka shaqaynaa nabadaas. Number one, anigu qodobkaygu kaas wey. Number labo waxa waaye in la empower gareeyo oo la empower gareeyo dhallinyarada.
Deeqasoona, Warbaahinta Qaranka, Columbus, Ohio.